Duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan meel ku dhow kantaroolka magaalada, ayaa lagu gubay khamri iyo xashiishad, iyadoona maxkamaddu ay xukun xabsi iyo weliba ganaax lacageed isugu jira ay ku riday raggii lagu soo qabtay khamrigaasi. Laamaha amniga ayaa howlgalle ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso kusoo qabtay khamrigaasi amaba maandooriyaha. Haddaba goobtii lagu gubay khamrigaasi waxaa ku sugnaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka iyo guddoomiyaha. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Hoobaley.
Iyagoo eedaysanayaashii ay maxkamaddu xukuntay saacada ka hor lagu soo qabtay khamriga iyo xashiishka hadda halkaa lagu gooyey qaran lagu daadinayo. Waa caraq aan ku fiicnayn anshaxa, aan ku fiicnayn islaamnimada, dhaqanka aan ku fiicnayn. Aad baan ugu mahadnaqaynaa boliisku sida howlgalka ay joogtada ugu qabanayaan maandooriyaha, iyagoo ah meeshii ugu dambeysay ee Soomaaliya ugu dambeysay gobolka Bari. Dhul badan bay soo martaa, iyagoonu ka codsanayno inay gobollada dhexna iyo gobollada naga xiga dhinaca galbeedkana, ama Puntland ha ahaatee ama kuwa kale ha Soomaaliya ha ahaatee, inay iyaguna gacan ka geystaan, inay bahashaa ka qayb qaataan.
Goobtan oo ah goobta fagaaraha caanka ku ah in lagu burburiyo maandooriyaha, khamriga, xashiiska, warshadaha, wax kasta oo dhibaato u ah bulshada reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeedba, taasoo ah maandooriye masiibo ku soo korortay ummadda weeye. Cirib dameedkeennana wax u dhimaysa jiilka soo koraya iyo dhallinyarada haddeer dalka waxtarka u lahayn baabi'inaysa weeye. Waa arrin u baahan in boliiska lagu dhiirigeliyo, abaalmarina lagu siiyo markii ay shaqadan kale soo qabtaan.
Waxaan leeyahay maxkamadda iyo xeeraalyahaba uga mahad celinayaa shaqadii aan qabannay inay iyaguna sharciga waafajiyeen iyo waajibkii laga rabay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciidamadii biliiska ahaa oo shaqadaa qabtay, oo shaqo aad iyo aad dal iyo dadba taraysa qabtay, saldhigga bartamaha iyo saldhigga Baalade gaar ahaan markaan idhaahdo, oo shaqada xooggeeda iyo waxa weeye horgeyntii gaarka booliiska iyo wixii ay soo diyaariyeen ay miro dhal tahay. Maanta maxkamadda xukunka guday, wixii maandooriye ana meesha lagu gubayo, aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa. Waxaan raacinayaa oo kale dadweynaha. Annaga horey baan u ballan qaadnay wixii sharwada ah, ama Shabaab ha noqdo ama Daacish ha noqdo, waxaa nooga sii xun ninka maandooriyaha ku samaynaya magaalada oo dhallinyarada iyo jiilka iyo mujtamaca ka leexinaya waddada saxda ah, ardaydii iyo gabdhihii iyo hooyooyinkii iyo guryihii geynaya, ku samaynaya warshado iyo kuwo jiimam lagu sheegayo, gobollo kale iyo laga keenay, waddamo kale laga soo qaaday. Boliiska Puntland markaan idhaahdo, hadda waa arkayseen abid midkii ugu weynaa Garow waa lagu gubay oo khamre la gubay. Gobolka dhan caan buu ku noqday in dhaweyd inaan la ogolaan wax khamro ah ama lug ku leh mukhaadiraad inay dadku isticmaalaan.
Xasan Hekel, Horn Cable TV, Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.